Ka mid tahay laba dowladood baa la ahaan jiray. 35 sano yaa been la waday, beentii way fakatay. Dad fara badan baa waxay ku gaadheen 40 sano oo run u malaynaya beentii intaa way macquul maaha in qalbigoodii laga dhaqo oo la yidhahdo war waxaasi ma jiraan. Waqti fara badan bay qaadanaysaa. Waxaa ka mid a laba dowladood baynu ahaan jirnay, waa layna aqoonsado, saasaynu ma jirin. Soomaaliya, shantaas Soomaaliya weligeedba hal wadan baynu ahayn, hal Soomaali baynu ahayn. Gumaystaa waddankeennii kala jarjaray, qayb goostay. Marka haddii la yidhaahdo waaya annagu waraaq Laascaanood lagama saxiixin, waraaq Burco lagama saxiixin, waraaq bahalkii saa uma shaqayso. Macnaha hadallo beenbeen oo dadka lagu maran habaabinayo oo lagaga hadalka lagaga furfurayo, oo waxaa ka mid a badanaa hadallaha dadka goonigoosadka ah. Markaad doodda xataa ku soo dhowaatay ay u arkaan inaad ka helayso hadalkii, way kaa halaynayaan oo waxay leeyihin ama waxbay kugu soo tuurayaan. Markay ugu dambayso ama way ku caayayaan ama wixii lagu kala kaco aysan meeshii waxba uga soo bixin. Waa waxyaalaha aan ku arkay, aan ka daraaseeyey bay ka mid tahay. Iyo hadallo fara badan oo beenoo la faafiyo oo meel walba lagu faafiyo.
Taada gal, taada gal, taada gal, haysaabsaamin adigu dhaadiyo, taada gal.
Dee waa ku jiraa, waaba ku jira waka hadda wax sheegay, waa adigaa iga kala tuuraya Faadumay, waan ku jiraabe. Marka waxa weeye Soomaaliya waa mid weligeed kala go'i mayso, meelnaba ay ku kala go'ayso ma jirto. Waa la isdaalinayaa, dadkaa la maran habaabinaya.
Laakiin Soomaali waa mid Waxa weeye waxba kaaga qaadan maayaane, bal wax fahansiin, wax faktiya tus.
War sug.
Ogaan buu noo qasaya.
Waa wadaayay, sug, waa wadaayay, sug. Marka hadday kala go'ayso Soomaaliya oo kala tegayso, intaasoo sanaa la waday, intay da'daydu hadda ku dhowdahay, wax yar baan ka weynahay baan u malaynayaa, baa la waday, waxba weligeed socon mayso. Midda kale, hadalkii kaleete iyadana aan rabay inaan ka hadlo, Faadmay, waxa weeye markii la lahaa soo xaggana waxaa soo weeraray waqooyiga, soo weeraray dowladnimaa lagu soo weeraray, Somalilandna dowladnimay ku weerartay reer waqooyi bari. Hadalkaasi sax maaha. Annaga nama soo weerarin, dowlad nama soo weerarin, reer Sheekh Isxaaq baana soo weeraray oo isticmaalaya shaadh macnaha abaalkii loo weeye. Anigu saan qabo weeye, macnaha markii xataa dadkii kicinaya dadkii waa iska cafinay. Hadda waxa waxba kama wadno annagu, ma rabo inaan wax kiciciyo oo aan kama wado halkaa raalliha layga asaa loo qaadanay igama aha. Waxay iga tahay macna isku mid maaha. Annaga qabiil baana soo weeraray ee nama soo weerarin, dowladii nama soo weerarin. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inin qof baa halkaa ku raagay, eneg baan muddo halkaa ku raagay, isagoo dhexdhexaad u muuqday. Bal haddee enagow soo gal dooda intaanan qofkaa iminka soo korasiin.
Anigu ma hadli karaa?
Eneg may maqli? Raalli yar noqo eneg soo dhow.
Waa ku maqlayaa. Faaduma, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa runta, anigu shakhsiyan aragtideedu waa aragti yacni caafimaad qabta oo dee soomaalinimadana aan dhibaato u gaarsiinin. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa meesha waxa ka socda waa dood, waa weerar iyo weerar celin, laakiin xaqiiqda marna lagama hadlayo. Waddanka Soomaaliya wuxuu xoroobay 60-kii. 60-kii ka hor dowladda Soomaaliya oo jira ma jirin. Waxay ahayn Soomaalidu dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah oo degan dhulkan hadda la yidhaahdo Reserve area, dhulkan la yidhaahdo waqooyiga, koonfurta iyo dhulkaas NFD degan bay ahaayeen. Dabadeedna gumaysi baa ku habsaday, gumaysihii baa labana ooda ka qaaday oo yidhi waxar baa tidiin, labadiina siba iskugu biireen, saddexdii kalena haystay ilaa markii dambe Jabuuti ka soo fakatay. Marka horta hore Soomaali waagi hore laba dowladood ma jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ma jidhaa marka Soomaali maanta lagu midoobi karo oo qaymo leh oo soomaalinimada aaminsan? Ma jidhaa? Waa maya. Tan haddana Muqdisho ka jidha dowlad Soomaaliyeed oo soomaalinimo u adeegaysa maaha. Waayo waxaa daliilku u ah, haddaan idhahdo maanta anugu midnimaan rabaa oo mid baan ahay, dowladdu waa inay aniga midnimada iga caawin kartaa oo igu caawin kartaa. Tusaale waxaa kuusaa nimanka reer waqooyi hadda midnimada aad u taageera. 9 bilood bay waxay ku 4 bilood bay waxay ku qaylinayeen war maxaa madaxweyne wax timaada meesha la yiraahdo meesha waxa timaada la yiraahdo Kismaayo oo annaga baa roo jir midnimaan rabnaa, waa ku taageersannahay. Mar keliya waxaa samaysaa caleemasaad ka socda. Wuu diiday isagoo eegaya arrimo qabiil, isagoo eegayo waxyaalo badan. Marka Soomaali maanta la yiraahdo, war Soomaali maanta la yiraahdo waa Soomaalidii rasmiga ahayd oo lagu eedoobi karo ama la oran karo meel wada ilaahay haddar ma jidho. Soomaali kala go'ayso hadda kala go' muuqatana ma jidho.
Wixii waa jugjug ah meeshaada joog wey. Aragtidaanu saasaa qaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Ay, in waad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa intaa shaashada dhulka joogta inay gacanta saaraan oo bahalkaa wax ka bedelaan oo garaacaan. Farahana Allah idin barakeeye. Maxaan ku iraahdaa, bahal gaalkiina wuu igu dhegan yahoye, bal wax ka babedela oo bal wada intii suurtagalana waa soo qaban. Aye, waa intaas haddaad maqlaysaan, bahalkaa wax ka bedel oo garaacaya shaashada. Culays baan dareemaynaa. Waa yahay, waxaan soo dhawaynayaa Guura iyo ma la haysataa qodobka?
Haa.
So waa lagu guud
Inaad horta waad islaamayaa dhammaantiin, waad islaamayaa. Horta halkan waxaa iga soo baxayay hadallo, mataqaanaa, maxay tolay qofku uu iska odhan karo laakiin aan xaqiiqo ku salaysnayn. Waxa weeye Somaliland way jirtay, horena way u jirtay, iminkana way jirtaa. Ta labaad waxa weeye, waxaa jiray Somaali inaan halkaa imika hadlaysa, waxaa jira Somaliland iyo Soomaali marka hore dowlad bay ahayd, gumaystaa kala qaybiyey. Waxaan kuu sheegayaa taasi inay tahay wax beena oo aan jirin, sababtoo ah waxa weeye dadku waxay ahaayeen sandaladay lahaayeen. Iminka Majeertenia boqortooye lahayd, koonfurna waxay ahaayeen dad mataqaana adigu iska cawaana bay ahaayeen oo magaranaysaa aan dee wax maamul iyo xaasna may lahayn. Waayahay, waxaa timi maxay tolay waqooyiga waxaa ka jiray boqortooyooyin badan, sida sandaladii Warsangeliga, sandaladii maxay tolay Isaaqa, ama sandaladii dhammaan dalkaabaa ka talin jirtay, Adal Empire la odhan jiray ee ka dhisneed maxay tolay meesha la yidhaaho Borame. Waayahay, Soomaaliya shantii Soomaaliyeed uu laba gumaysi uu bixiyey, midna xor dowladnimadeedi bay ku dhawaaq ay mataqaanaa hore ugu socotay. Annaguna markaanu Somaliland nahay, Soomaaliya waxaanu la tagnay walaalnimo, annagoo doonayna ba inaanu Soomaali labadan aanu mideyno, inta kalena aynu soo raacdo. Tii waxba kamaanaan faa'iidin. 30 sano keliyaan wada joognay, khasaare mooyaane wax faa'iido nooga yimi ma jiro. 35 sano, 35 sano waan soo kala maqannay. Maalin waxaa jirta mataqaan sheeko mar dhacday, berigii la dhisayay laamigaa Burco ayaa odaybaa wuxuu yidhi, maxay tolay, waxan waa maxay baa ley, waa laami, waxbuu ka imanayaa masaa ley, koonfur buu ka imanayaa, suniyo bilaa laynoo soo raacaa. Halkaa waxaa kaaga cad inaanay Soomaali wax isugu jiray aanay jirin. Dadkan maalintii calanka aynu qaadnay, aanu calanka geennay koonfur, Hargeysa markii laga tagay koonfur baynu geennay. Waxaa dhacday in la yidhi, war calankii aanu saarnay suugaan ma haysaa calanka aan markaanu saarayno, dee calanka aanu qaadno ma kasaayi bay dhaheen, ma kasaayi. Halkii bay tima cadaya ku sameeyeen, kana siib kana saar, sarreeyo manusqaamo, ma garanaysaa? Marka inaad waxa weeye dadkan iminka waxaad aragtaa, iminka waxaad arkaysaa dad reer Soola, Sool ima nin reer Soola baanay gowdhade. Somaliland baan ku faanaa, reer Somaliland baan ahay, waanaan ahaan doonaa. Iminka tusaale ninkii dhashay maalintii Somaliland, mataqaan Somaliland maaha gooni goosad, dowladnimadeedii bay dib ula soo noqotay. Anigu waxaan ka diidaa ereyga la yidhaaho gooni goosad. Gooni goosad wax jira maaha. Waxa weeye dowladnimadeedii bay dib ula soo noqday, gobonimadeedii. Ninkii maanta dhashay Somaliland markay 35 sano ay dowlad ahayd, maxay tolay, 35 sanoba maalintaa dhashay 1991-kii, maanta waa 35 jir. Ma Soomaaliyana kama arag wax xumaan iyo xaasidnimo iyo cunfi mooyaane, heeradee faa'iido kale oo koonfur uga imanaysaa weli muu arag. Wuxuu u yaqaanaa cadowgiisa waa ka u yar ilaa ka u weyn. Hargeysa waad arkaysa mid yidhi koonfur baa ka timi, hay salaami. Uu yidhi, maxaan kugu salaami waayey? Xaasid baa tahay iyo xumaanteeda iyo xaasidnimadeeda ka shaqaysaa buu yidhi. Kumana rabo. Haddaad shalay leedahay waan ku rabaa, maantana kuma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhade inaanay dib u dhacayn inay Soomaaliya dalkayga ka taliso. Waa tan u sheegaya weeye.
Waaye.
Hanagu habsaamina.
Laakiin midhiga
Diina inaad qabsada wax qabsada.
War Faadumay, ma la ilaaway, ma la ilaaway dee?
Maya, maya, laguma iloobina. Sug, maya, inankaan kelmad yar weydiinaya, waxaan ku
Maya, waxaan kuu sheegayaa Faaduma inaa waan soo kufinaya.
Adiga dee sug, maya, ku maya, isugu sug. Waxaan ku yidhi, waxaa jirta marka aad siyaasad iyo dowlad ka hadlayso, shaksi meel ka yimid lama yidhahdo dee aad halkaasaa tahay hay salaamin, waayo adigay sumcad darre kuu tahayba. Dee dowlad baad wada doodaysaan.
Maya. Inaadeer, waaye Faadumay.
Ma shaksi dhirkaad huno, ma shaksi baad wada doodaysaan adiga marti ku ah? Ila waa nasiib darree taasoo adigoo kaleba meel walba waad joogtaaye. Markaa ku soco soco.
Waayahay. Inaadeer, anigu kuma lihi mataqaanaa dadka wadankii maraya saasaa loola dhaqmaya, in loola dhaqmo weeye. Anu ma lihi. Waxa weeye waxay ka turjumaysaa ninkaa weyn ee odayga ah ee adhigiisa iibinaya ee seylada loogu tegey inuu og yahay xaasidnimada iyo cunfiga iyo munaafaqadda kaga imanaysa koonfur ayuu og yahay. Dadkana waxaa halkaa gaarsiiyey heeradee inay Soomaali kala dilaan waa dadka koonfur jooga weeye Soomaaliya, ma garanaysaa? Anu saasaan ku leeyahay.
Caadifadu horta, caadifada si marnaba caadifada siyaasaddu ma gaadho oo ummadaha martida ah, adduunka iyo safaaradaha iyo waxaa ma gaadho.
Weligeed yaa laheedba. Laakiin adiga aragtayo ikaada ikaada imika waa adiga arko dee mee kelmadan ku idhahda sug.
Marka inaad meeshan
Imika Somaliland waa adiga arko aqoonsi bay kelmad bay heshay, meel ay la gaadhina cidi kama war hayse, laakiin waa iftiin usoo bidhaamay. Laakiin waxaa jirta dunidii markay aragtay inay Somaliland aqoonsi ka hesho, dad baa eriboorkaa ka soo degaya, fiisay ku soo gelayaan, isagoo telefoonkiisii saa u ayuunbay ku jiraysaan dadkii suuqu. Ha igu qabanin, iga du, ha igu soo jeedinin. Taasi badownimadeenna maanay soo bandhigayn. Bal isoo koob.
Maya, Inaad yar eeg horta dhegeyso, bulsho weliba mataqaanaa in dad mataqaanaa yara dee dadkuna mataqaanaa Somaliland
Ma jirto. Adiga may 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 may, horta nebi ku salli, aniga taa qiil ha u raadin. Waa adiga arkay Maraykanka askartiisii oo dadkii raafay soo xidhxidhaysaa, saxaafadiina ku dhex jirta oo saa loogu qabanaya, wixii dhacayaba ay kuu soo gudbinayaan, because far ma saari karaan. Nidaamku wuxuu sheegayaa in maaragtay saxaafaddu xor tahay. Qofka maaragtay adiga sidaa layfka ugu jira ee maaragtay magaaladii ku dhex maray ku salaamaya ee kule ii waran, waddanka iga waran, aqoonsi baad hesheen, waar ha igu qabanin, na ha igu qabanin, iga sii jeedi. Haddaan imika anu soo argaysa anoo dhex jooga sidaa telefoonkayga idha maanta oo dhan dadkaan isla cadibanay, naadee naga du, hanagu qabanin, waxaasi waa jaahilnimo. Ma taasi maad ka jawaabi kari weyda? Ka gudub, ka gudub. Waa yahay hadalka.
Maya, inaad taasi bulshada cid walba mid diidan mid ogolaba waa jiraa, ma garanaysaa? Laakiin waxaas kaloo laga gudbi karaya, wax weyn maaha waaye. Marka inaad waxaan leeyahay, anigu waxaan dhashay 1991-kii wixii ka dambeeyey. Waxaan arkay calan aan leeyahay, waxaan arkay lacag aan leeyahay anigu, waxaan arkay madaxweyne anigu aan codkayga ku doorto, maayar aan codkayga ku doorto, xildhibaan aan codkayga ku doorto. Kowdhe, maanta ma laga dhaadhicinayaa? Waxaa lagu darayaa meel koonfur la yidhaaho oo maxay ahayd tolay dad Soomaali la yidhaaha ay degan yihiin oo aan isku luqad ba ahayn. Kowdhe, aan xaasidnimo mooyaane wax kalaba aanan ka arag. Waa maya, ma asmacayso mana dhacayso weeye. Marka waxa weeye, Soomaaliya inaad yartashada idinku calankiina buluugga ah waxaa idiin taro.
Ha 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 halkaa iga
idinku idinku waxaad tihin waxaa idiin taro. Waxa weeye, waxaan usoo noqonayaa Sool bari baan usoo noqonayaa inaad Sool bari waa qodobkayga ugu dambeeya.